Salaam, magacaygu waa Samona, waxaan kasoo jeedaa Spain. Ka hor sheekadeena, like iyo subscribe. Soo koristayda wax ugu necbanaa waxay ahayd muranka hooyo iyo aabe iyo sidee kale qayladooda, laakiin waxaa jiray marar kale aan farxi jirnay. Hooyo shaqadeeda waxay ahayd xoghaye, halka aabana uu ka shaqaynayay dukaan. Nolosheeda mid caadi ah ayay iska ahayd ilaa ay timid maalin hooyaday oo wadata gaari qaali ah oo mudanaheeda leeyahay, ayna aabo u sheegtay inay naga tegayso. Anigana waxaa isku dayayay inaa celiyo, laakiin way baxday. Bilo kadib ani iyo aabo waxaa booqanay hooyo, ayadoona joogtay guri qurux badan, weliba heesay cunug, halka mudanaheeda uu la fadhiyey. Hooyo ayaa isdheheyso, "Simona, la kulan walaasha Luisa." Waxay ahayd mida ugu nasiibka badan, maxaa yeelay wuxuu aabaheed ugaday alabo badan ay ku ciyaarto, waana ka helay gurigooda. Hooyo markasto aan waqti la qaadanayo, Luisa way ooyi jirtay. Xitaa maalin hooyo markee beerta xaywaanada noo waday, waxaa dhicayso in Luisa ay nacnaceeda iska tuurto, kadibna mid kale ayay u ooyeysaa nacnac, anakeyga ayaa siinayaa. Hooyo ayaa ii mahadcelinayso, kadibna aniga waxaa dhahayaa, "Keliya inaa faraxsanaatid ayaa rabaa, maamii." Tan iyo markee hooyo baxday, aabo wuxuu qarinayay murugadiisa, asagoona farxad isiinayay. Kadib maalin aabo xafiiska iskuulka ayuu imaanayaa, halka macalimadayda ay u sheegayso wax kastoo igu saabsan oo wanaag ahaa. Aabone wuxuu idhahayaa, "Waan kugu faanaa, gabadhayda." Markaas aabo macalimada ayuu ku casuumayaa casho. Intaas kadib way isa sii baranayaan. Maalintaas kadib aabo wuxuu bilaabayaa inuu la kulmo ayada wax badan. Ana dhibaato kuma qabin, maxaa yeelay way i wanaajin jirtay. Maalin kalena macalimada ayaa ibareyso ciyaarta skeetka, kadibna waxaa dhahayaa, "Keligay ayaa ku socon karo xoogaa, markaa socdo waan dhacayaa." Isbitaalka ayaa lii geenayaa, halka ay macalimadayda is eedeynaysay ayadoona ooynaysa. Anigana waxaa dhahayaa, "Aniga ayaa rabay inaa socdo ee caadi iska dhig." Wax yar kadibna hooyo ayaa Luisa la imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay aabo said ugu qayliso, waxayna bilaabayaan dagaal. Anigana waxaa dhahayaa, "Joojiyaa ah." Kadibna anigay is eegayaan, halka Luisa ay said u xanaaqsaneed, dhaheysana, "Waxaan lahaa maanta riwaayad weyn, haddana halkan ayaa joogaa, maxaa yeelay hooyo ayaa kaawalwashay, waxaa burburisay riwaayadayda." Halka hooyo ay dheheyso, "Sidaas ulama hadli kartid hooyadaa, maxaa yeelay way dhaawacantay." Maalinkaas wixii ka dambeeyey waan ka qayb qaadan waayey wax isboortis ah, laakiin ardayda waxay ii ahaayeen kuwa ii fiican, xitaa waxaan fahamsiin jiray casharada. Maalintaas macalimada ayaa igu dheheyso, "Simona, maalin uun waxaad noqon doontaa macalin ii ahayd qof wanaagsan." Markaan noqday fasalka sideedaad, aabo ayaa ii sheegay inuu doonayo inuu guursado ayada. Anigana waan ku farxay. Xitaa aabo wuxuu casuumay hooyo iyo familkeeda. Ka hor intaysan xafladda bilaaban, waxaan arkay Luisa oo aad u fiirinaysa keega arooska. Anigana waxaa dhahay, "Maxaa halkan ka samaynaysaa?" Ayadana kulaha, "Keega wuxuu u muuqdaa mid macaan." Ane, "Haa, wuu macaan yahay, laakiin ma taaban kartid," dhahay. Ayadana in yar ayay ka qaadanaysaa. Ane waxaa dhahayaa, "Heey, ma samayn kartid." Ayadana way qoslee ee haddana soo qadanaysaa. Ugu dambeyn anagoo isdagaaleeno, keega dhan ayaaba dhacayo. Aabo iyo hooyo ayaa imaanayo, ayadoo dhahayaan, "Maxaa samaysay?" Hooyo ayaa dhehayso, "Waan ku daalay dhaqankaaga, Luisa. Aabbahaa ayaa ku kharibay, meel kasto aad aadidna waadba qaribtaa. Simona waxay ahayd gabar fiican markee adigoo kale ahayd." Luisa ayaana dhehayso ayadoo kalaba labeen si fiican, "Malaha waa inaan aabbahay u sheegaa inuu dib kuugu celiyo qoyskaaga saboolka ah." Hooyo iyo aabe naxdin. Markuu arooska dhammaaday, guriga hooyo markaa booqday, waxaa arkay Simona oo si fiican u dhibayso hooyo, wax kastoo xun dhehayso, maxaa yeelay aabaheed ayaa mayaca ka badiyey. Ane markaa dhaho, "Hooyadeen maxaa saas ula hadlaysaa?" Luisa dhehaysa, "Maxaa yeelay wax fiican maba samayso, haddii ay midaas dhibaysana aabo ayaa guriga dubida uga saaraya, maxaa yeelay ayada adigee ku jeceshahay, anigana aabahey ayaa jeclahay." Markaa hooyo weydiyana sidee wax u socdaan, waxay ii sheegtaa inay wax kasta ku filan tahay, aan walwalka iska yareeyo, laakiin aniga markasta waa murooganayay. Maalin anigoo iska fadhiya maktabada, wiil ayaa ii imaanayo, asagoona fadhiisanayo hortayda. Horeyba waan ugaranayay qofkii yahay, wuxuuna ahaa wuxuu mid caan ah oo shidan, asagoona akhrinayay buugagta aan ugu jeclahay mid ka mid ah. Anigoona aad u fiirayay, anigoo waxaas dhan ka fikirayo, idahayaa, "Ma fiican tahay?" Kadib anina waxaa dhahaa, "Maya, ma ku eegeynin." Asna, "Waa caadi, mararka qaar saas ahay, sababtaas ayaa inta u imaadaa si aan uga fogaado gabdhaha iga daba orda. Waalidiintayda waxay rabaan inaa moodel noqdo." "Haa, moodelka wuu kugu wacan yahay, maxaa yeelay muuqaal wanaagsan ayaa leedahay." Asna wuxuu dhahaa, "Waxaan jeclahay wax akhrinta, mana jecli waxaas." Waan yaabay, maxaa yeelay markasta waxaa arki jiray ayagoo gabdho badan ku hareereysan yihiin. Intaas kadibna hadda waxaan noqonay saaxiibo, maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa isaga mid ahayn. Kadibna mar kastaaba waqtiyo qurux badan ayaa soo qaadan jirnay, heer aan xitaa xiriir yeelanay. Nolosha way wacneed ilaa ay timid maalin oo ay hooyo igu tiri, "Waxaa iskuulkiina soo gelinayaa Luisa, maxaa yeelay ilmo badan ayee nafta u keentay." Waana la soo eriyey. Maalintii xigtay Luisa ayaa imaanayso ayadoo isqatareynaysa, laakiin gabdho foodo badan ayaa helayo, ayagoo dili rabaan ayaa ka celinayaa. Kadibna waxay dhehaysaa, "Maxaa waye iskuulkan?" Kadib waxaan ugu jawaabayaa, "Tan wa dhaqan ilmaha dhan way la kulmaan." Halka Luisa ay dhehayso, "Saas darteed ayaa u nacayay iskuulada faqiirada ah." Kadibna waxay isdhehaysaa, "Wiilka iskuulka ugu shidan siduu adiga ku jeclaaday." Anigana waxaa dhahayaa, "Maxaa iga qaldan?" Luisa kulaha, "Wax kasta waxaa tahay caajis, ayeeyo oo kale ayaa ula bisataa, sidoo kale lugta ayaa kaa jaban." Ane waxaa dhahayaa, "Waxaa tahay qof banaanka iyo gudahaba ka foolxun," kulaha. Ayadana, "Fiirile, anigaa kaala wareegayo iskuulka." Kadib anagoo isla soconno kadib, Luisa ayaa naga soo daba ordeysa, ayadoona jeebkiisa gelinaysa warqad nambarkeeda ku qoran. Ka hor intaan hadlin, Jeerag ayaa dhahayo, "Maxaa kaa qaldan, Luisa? Walaashaa ayaan ku waalanahay, fadlan iga fogow." Waan qoslay, halka Luisa ay gaduudatay xanaaq darteed. Kadib markee xaaska aabo rabtay inay iwado, waxaan usoo qasbaneen inaa hooyo sugno si ay Luisa u wado, laakiin Luisa maba sugeenin, wayna ku qeelinaysay. Kadibna xaaska aabo ayaa dheheyso, "Sidaas hooyadaa ulama hadli kartid." Luisa ayaa dheheyso, "Danahaaga raaco."
Matihid eedadayda aabahayga qabee. Anigana ciil ayee igu dishay. Waxaan rabay ayada dhan inaa jaro, waana iska indha tirayay. Maalintii xigtay xilliga bareega waxay caayisay gabdho ayadoona leh faqiiriin. Kadibna ayaga dhan way hareereeyeen, anigana ma u tegin si aan uga celiyo. Kadibna Jeerag ayaa idhahayo, "Waa walaashaa ee ka celi si kastoo ay u xun tahay." Anigana waan u tegayaa. Kadibna ilaa aad hadalka xunxun aad hooyo ku dhehaysid iska dhaafaysid kaama celinayo ayaa dhahay. Ayadana waa balan ayee dhehaysaa ee iga celi lee. Kadibna waan ka celinayaa gabdhaha. Kadibna xilliga qadada wee inoo imaanaysaa, ayadana waxay dhehaysaa, "Iga raali noqo Simona, adiga iyo hooyo markasto hadallo xun ayaa idin dhihi jiray, maxaa yeelay waxaan umalayn jiray inee adiga saayid ku jeceshahay." Maanta markee gabdhaha idili rabeen wax badan ayaa ogaaday. Waxaan dhaawacay dad badan. Anigana waxaa dhahayaa isbeddelku ma aha mid aad u daaho. Maalintaas markee hooyo iyo eedo ina qaadi rabeen Luwiisa, labadoodaba way raali gelinaysaa. Kadibna xaaska aabo ayaa dhehayso, "Uur ayaan leeyahay." Anigoona faraxsan ayaa dhahayo, "Yaah, mar kale ayaa abaayo weyn noqonaya," halka Luwiisa ay dhehayso, "Cunugaas wuxuu nasiib u leeyahay inuu ku heesto Simona." Ana waxaa dhahayaa, "Luwiisa, waxaan noqonaynaa walaalaha ugu fiican dunida."